Qolooyinka inala jooga oo ay hay-adaha UN agencies ku jiraan iyo donorka iyo dadka inala shaqeeyo, partnerska la yidhaahdo dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka. Ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaarka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, ee dowlad micnaba lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa hadda waxaan ku kali laanahay war systemka naga maaliyadda ee adag isticmaala. Marka waxaan rabnaa annaga Soomaaliya inaan isbedelno oo meeshaan maanta joogno aan la qabsano. Dadka saaxiibada ayagoo ku mahadsan, saaxiibada caalamka iyo partnerskan, hadday kasoo bilow donorska kusoo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oo ay la qabsadaan Soomaaliyada cusub iyo meeshaan mar inay la qabsadaan. Laakiin meeshii inay taagnaadaan, Soomaali ma qaban kartaan, waa sidan baad tihiin, ma weli maydaan samaysmin, weli intii baad samaysma, weli waxbaa sideeda ka ah. Dowladaha aanu soo aragnay ee Africa iyo Geeska Afrika iyo kuwo kaleba ayaanu meelo badan uga sarraynaa annagu. Wayna ogyihiin, waana kula dhaqmaan, laakiin culturekaas inay bedelaan. Qaar baa xafiisyadoodii weli dalkaan meelo aan ahayn, halkanna shaqadoodu ay tahay main meeshu ka shaqeynaya waatan oo ku mishaar qaadanayay oo uu ka shaqeynayay, annagu noo shaqeeyaa, welina wuxuu rabaa inuu Nairobi deganaado. Waa culturekii wuu iska bartay, wayna u suurta gashay. Hadda ma yeelayna waxaas, suurtagal maa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed markaan leenahay annaga madaxda mas-uuliyiinta inaga soo bilaabanaysa, waa inaan isbedelnaa oo ku qasbannahay. Waa inay dhammaan madaxda dowladda iyo shaqaalaha dowladda, waa inay khubarada dowladda, kulligeed dhammaan waa inay isbedelnaa. Ganacsatadeennu waa inay isbedeshaa. Ganacsatadeenna waxay yararkaa isgarab dhigdhiganayaan, miisaska isgarab dhigdhiganaya, waa inay iska bedelaan. Waa inay aadaan dalkan waxa yaalla, waa inay aadaan. Khudaar baana loo keenaa maalin walba guryaheennaynu ku cunnaa, waynu aragnaa. Waxaa laga yaabaa wadamo kale inay kasoo baxda iyagoo dhan diirdiiran oo bujuq bujuqsan in loo keeno. Taayadii freshka ahayd na waxa weeye waa baaba. Fursadaan kusoo saaranaan lahanay, cid noo soo saartaan lahanay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo odayaal iyo dhalinyaraba leh oo maanta waxaa jira guryahooda waxay ku beerteen cuna ayaa jira. Waan aqaanaa dad Soomaaliyeed oo Xamarta jooga oo hadday ku marti qaadaan sideedaba aan ku siinayn waxay banaanka ka keeneen, gurigoodana kasoo furayaan, gurigooday ku beerteen. Waxaa inoo imaaday walaalaheen Turkiga, for example. Ani hadda dawaayan mar hore ay u dambeysay, laakiin bal macallimiintooda iyo dadka jooga halkan bal booqda meeshii deganaayene, waxay ku beereen waxay cuni lahaayeen, meeshaasay kasoo bixinayaan, ay kasoo saaranayaan. Innaga dhulkeenna, webiyadeena iyo biyaha dhulka hoostiisa ku jira marka la fiiriyo dalkeena, waxaa waaye biyihii waa inoo buuxaan, dhulkeenuna waa turbo saalix u ah inay wax soo saarto. Laakiin unfortunately, saan sheegay, burburkii wixii uu ina baray, wixii uu ina baday baa ka xun. Wuxuuna baday inaan burburno, laakiin wuxuuna baray inaana waxba soo saaran karin oo aan 2.2 billion, maxaa waxaas cunto oo cunto la cunaayo keliya inaan banaanka ka keensano ayuuna baray. Marka akhyaaray, waxaan kusoo koobayaa wax badan oo aan rabay inaan sheego Iigu jiray ma raba inaan waqtiga kaga qaado. Halkan aan ugu wada sharaxay, from wasiirka ilaa khubradii ilaa iyo wasiiradii ayaa ka hadlay, laakiin anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, wakti badan ma hayno haddaynu nahay dad ka hor saynu isooga joognay ayaynu waxaa hal mar inagu soo duldegay waxa la yidhahdo climate change. Markaasaa siduu saaxiibkan sheegayay, waxaan u dhaxaynaa mar walba floods, drought, floods. Markaasaan mar walba waxaan ku jirnaa crisis, noo soo gurmada. Inagoo joogno oo taagan ma aragnay isagoo hal mar dabna weyday. Hadda ka hor inagoo joogno baa waxaan aragnay ayadoo la leeyahay qamadidii la cuni jirayba hal wadan baa laga soo saari jiray, halka wadana dagaal baa ka dilaacay, sheekadii way dhamaatay, dowlad weliba waxeedii hoostay gashatay, wax idin imaanaya ma jiro. Food insecurity. Deedna waxay nagu qasabtay inaan wadamada qaar warqadu qorno, dhahna please, pleaseka noo daaya, maxay noo daaya, burka noo dhaafa annaga ya, oo la yidhahdo kuwa Soomaalida masaakiine iyaga waan waxoogaa waan idinka waive garaynaynaa inaad maaragtay aad wax laydin soo dhoofiyo. Haddana saynu isooga joognay baan aragnay Hormus iyo adduunkii oo la kala xirxirtayoo markii hore sakalaabato iyo badihii oo isbaarada dhigtay. Deedna dekadaheeni waxaan aragnayba cidlaa oon waxba cidnaba kusoo xirinay. War xaggee dee Hormus baa timid? Marka berina maxaa inagu dul iman doona? Marka ma waxaynu sugayn weligeen? Adduunka waxaa ugu liitaa layidhi management by reaction. Markay wax dhacaan inaad daba oroto, ma qabasho baad ku jira ya qabasho kuma jira. Marka qorshaan u baahannahay, qorshihii waa kii aan waan dejinay, fulin buu u baahan yahay. Ilaa iyo hadda privatekeenu isaga oo ay dhib weyn ku hayso culturekan sheegaya, ay dhibaato weyn ku hayso, weli dabaday meermeerinayaan inay waxyaabahaas fursadaha ka faa'iidaystaan. Weli waa fiican yihin, laakiin weli waa jiitamayaan. Waxaan u baahannahay geesinimadii inaan yeelano. Raasumaalkeenna waa fulay raasumaalka, laakiin waaba noo muuqataaye profitka hadda waaba noo muuqataa inayna aada ula sii cabsan. Marka inaan geesinimadii leenahay, in aan leenahay raasumaalkeennii, ganacsadaheennii inuu diyaar yahay, technologygii loo isticmaali lahaa inaan keensano, shuruucdii loo baahnaa ee fududayn lahayd dowladda laga rabaa iyo wasaaradda in la diyaariyo. Waxaan u baahannahay isku kalsoonaan. Waxaan u baahannahay inaan aamino in waxeenna aynu soo saarno. Suudaan waagii ay jabhaddii qabsatay ee waddanka dee la cunaqabateeyey dhinac kasta ee ay meel cidlaa kusoo hareen, waxaa la yidhahdaa waxay alifeen waxa la yidhaahdo nasrac, na'kul bimaa nasrac wa nalbas bimaa nasnac. Yani waxaan annaga soo saarnaan cunaynaa, waxaan annaga soo saarnana waan xiranaynaa. Marka dee waxbaba dadka uga baahan haddaan mar waxaan aniga soo saartay aan xirto ay dhar i yihiin, waxaan anigu soo saartay aan cuno cuntadayda i yihiin, dee labadaas haddaan isku helay, maxaa waxa kaleba horta maxaaban u baahanahay? Waxa kaleba iska heliyay. Annaga hadda waxaan u baahannahay inaan wax sidii ku dhow caalamka nalama cuqmatayn. Alxamdulilah, waa fiicannahay, waan la ganacsanaynaa, waan ka faa'iidaysanaynaa, laakiin waan u dhoofinaynaa, waana kasoo dhoofsanaynaa. Ha yeeshee wixii aan innaga aan soo dhoofsanayno waa inaan ku xisaabtano shilin kasta. Waa la sheegayba, dollar kasta oo dibaddaa geyso wuxuu sii dhiib garaynayaa saboolnimada. Dollar kastoo gudaheena soo gala ama dollar kastood ku invest garaysa beerahana wuxuu eliminate garaynayaa ama yaraynayaa saboolnimadii buu yaraynayaa. Marka adiga oo aragtidaa haysta, lacagtaada iyo xoolahaaga iyo hantidaada dib ugu noqo, dib ugu laabo. Waan ammaanayaa dhallinyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhiiraday in ay wax soo saarka beeraha Inay si weyn uga shaqeeyaan oo ay invest gareeyaan. Waxaan diyaar u nahay oo ballan qaadaynaa, insha Allah, wixii xagga yaga, xagga xukuumadda, inaan idinka caawino waxyaabaha aada u baahan tihiin, haddii Ilaah idhaahdo. Waxyaabaha aasaasiga, insha Allah, ee la soo dejinayo, waxaan rajaynaynaa inaan ka dhinno, maxaan ku dhahaa, canshuuraha. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha dee la dhoofinayo ee gudaha laga soo saaray saas in digital in wuxuu dhahay, maogtahay, war lugta ii qabee. Ganacsatadu way tartantaa dibadda iyo gudaha. Marka dee waxaan u baahannahay midka dibadda ka imanaya ayaan lugta qabanaynaa suu kan kale ugu xoog badnaada, haddii la idhaahdo. Marka aad iyo aad bay umahadsantihiin, guuleysta. Waan ammaanayaa runtii, waan u mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda dadaalka ay hayaan iyo runtii firfircoonida iyo sida ay shaqadan ilaa iyo hadda runtii, ilaa gaar ahaan inta wasiirku imaaday, aad baan ugu ammaanaya dadaalada uu galay ama uu ka sameeyey. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin marti sharafta, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda.